Afisyooni ayaan goobjoog u nahnay oo uu ka furmayo shirweynaha qaran ee aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ku joogaan looga hadlayo. Bal shirkan ka warran.
Horta waa ku dhawaad SNTV, waana mahadsantahay adiga iyo maamulka SNTV. Maanta waxaan ka qayb gelaynaa, saa ujeedada, shirweynihii qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonto waxyaabo dhalinyaro faa'iido ah, maadaama 75% wax ka badan ay dhalinyaro yihiin. Badanaana dhibaato waxay soo gaarto daruufeysan ay dhalinyaro u badan yihiin. In ayaa dhalinyarada si wax loo qaban lahaa, horumar lagu gaari lahaa, inay meesha kasoo bixi doonto rajeynaa. Waan u goob joogi doonaa shirka hadda bilowgay. Maalinta koowaad waaye, 3 beri waan socon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa guul inay kasoo baxdo. Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeedna wuxuu ku farxa inuu shirkan kasoo baxa rajeynaa. Dowladdana ay la timaado iyo wasaaradda dhalinyarada nidaam lagu hado dhalinyarada oo shaqo abuur loogu sameeyo, daruufaha haysto loogu badbaadiyo.
Waxaa tahay nin dhallinyara haddana naafo ah, hal abuurna la yimid. Shirka maanta maadaama dhalinyaro looga hadlayo, waxaa sii dheer in looga hadlayo dhiirigelinta dhalinyarada hal abuurka leh. Muhiimad gaar, muhiimad noocee ku leeyahay?
Ani muhiimad uu leeyahay maadaama aan ahay qof naafa ah, haddana wax barto, haddana ahay qof hardware ka shaqeeyo shaqooyinka adag. Waxaan rajeynayaa in oo mataqaanaa sheeg anigana aan fikradeyda ku darsado, qof walba oo dhalinyaro inuu meel fadhiisan oo shaqaysto oo si isdhiibin inaa ku dhiirigeliyo. Waxaan rajeynayaa aniga naftiradey inay dhiirigelin ii noqoto. Meeshaan hadda maanta dhiirigelin ay tahay inaa shir dhalinyaro aan ka imaado, kasoo qayb galo, lagu casimo, aa ka mid noqdo dadka foodka leh oo coday doono ama warbixinta wax ka dhiiba doono. Farxad ay tahay. Qof walba dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa inay hore u socoto. Dowladda iyo mataqaan iyo wasaaraddan waxaan rajeynaynaa inayna dhiirigeliyaan ayaga naftiradooda.
Ka qaybgalayaasha ka mid ah ma?